Iyadoo dunidu ay halgan ugu jirto wadamada caalamku ilaalinta deegaanka, Somaliland ay ka mid tahay wadamada ilaalinta ugu jira deegaanka, loona xil saaray wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, taasoo ay shaqaale badan oo kala duwani ay hadh iyo habeenba heegan ugu jiraan ilaalinta deegaanka, siiba xaalufinta dhirta oo ay farabaas ku hayaan dhuxulaysatadu. Siyaasadda xukuumadda Somaliland oo ay tahay geed ha jarin ee geed beer, loona astaameeyey maalin la xuso deegaanka. Haddaba waxaa mucjiso ah inaannu la kulannay koonfurta magaalada Hargeysa dhir lagu xasuuqay oo tiro badan oo ah dhirta loo yaqaano galoolka, deegaanka Gumburaha oo ka tirsan gobolkaasi Hawd. Kadibna waxaannu wax ka weydiinay mas-uulka ugu sarreeya degmadaasi ee guddoomiyaha degmada sida ay wax u dhaceen, waxa uu kala socdo dhibaatadan iyo gumaadkan dhirta lagu hayo wakhtigan. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan odayga deegaanka ee beertan inamadiisii iyo curadadiisa u diray ee lacagta ku qaadanaya ee leh ha la gubo oo dhuxul ha laga sameeyo, waa ninka qolada forestryga ahee degmadan ama aaggan qaabilsan, waa ninka madaxda u ah ayaa beertan leh. Waxaa garaacayna waa inamadiisii. Iminka halkan waxaa ku aragtaa inay sidii xawaalka sidaa u soo dayran tahay oo ay dhirtii oo qoyani oo ay sidaa ugu soo dayran tahay. Halkan dhexdana waxaad mooddaa kuriskii geel oo kale oo waxaa laga sameeyey kuris geel oo kale. Maalintii hore ee aanu halkan nimi caynkan may ahayn. Iminka diyaar waxay u tahay marka caynkaa laga dhigay waa gubiddii, waa la gubayaa iminka, waa la dhuxulaynaya, dhuxul baa laga dhigaya. Kamanuu tanaasulin inuu ka joogo wixii hadduu markii hore caynkan ka dhigay, weli kamuu tanaasulin ee waxaabuu doonayaa inuu dhuxul ka dhigo oo uu dhuxul ka raro. Annaguna waxaanu ku dhiirin, annagu khudbadihiinna tix raacayna, inay dadkani biyaha roobka ee socda ay ka faa'iidaystaan. Markay caynkaa tahay, waxaa iminka maalin afraaddii la soo ganaaxay oo lacag laga bixiyey, waxaa la xukumay 7 inan oo in dee tallaabo aad haruur yar ku daadiyey iyo arabikhi oo la yidhi dhulkii xoola daaqeenka ahaya ayaa gasheen. Yaa odhanaya? Waxaa odhanaya oo dacwaddaa bixinaya isuduwaha Balligubadle jooga iyo Xuseen Bigilla oo deegaanka forestryga oo dhan ka mas-uula ayaa odhanaya bankiibay oodayaan, isagoo waxaan lagu qarinayo. 6 bilood baa la xukumay, 6 bilood iyo 2 milyan oo lacaga ayaa inankii walba lagu xukumay. Inamada xadhiggii waa loo iibiyey, sax iyo khalad wuxuu doonaya ha ahaadee waa loo iibiyey. Lacagtii ganaaxa ahayd waa la bixiyey, tii xadhiggana waa la bixiyey. Burood oo kuwan ka waaweyn oo halkana yaa dee waaba la shidayaayoo malaa ku soo gaari mayne, aanu keenno oo tiiba ayna soo raaciso.
Si kastaba ha ahaatee, lama filayn in mas-uul ka tirsan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland uu ku dhaqaaqo nidaam noocan oo kale ah oo lagu gumaadayo islamarkaana lagu xaalufinayo dhirta, weliba gaar dhirta iyo weliba gaar ahaan geedka loogu jecel yahay ee galoolka. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, walow ay wasiir ka tahay wasiirka wasaaraddaasi Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo iyadu labadii xukuumadood ee iskaga kala dambeeyey, waa xukuumaddii Axmed Siiraanyo iyo xukuumadda Muuse Biixi ee wakhtigan talada dalka hayse, ay tahay wasiir aqoon sare u leh arrimaha deegaanka, muddo badanna ka soo shaqaysay, ayaa haddana waxay arrintani looga fadhiyaa tallaabadii laga qaadi lahaa mas-uul ka tirsan wasaaraddu inuu qaado tallaabo noocan oo kalea. Cumar Aw Cali, Bulsha TV.